Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Yemen ee fadhigeedu yahay waddanka Sacuudi Carabiya ayaa waxay beenisay warar sheegayay in la iibinayo dhismaha safaaradda Yemen ee ku yaala magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, iyadoo ku tilmaantay been abuur. Wasiirka arrimaha dibadda Muxsin Al Sandani ayaa waxa uu sheegay in wararkaasi lagu faafiyey baraha bulshada oo xafiiskiisa soo gaadhay ay yihiin kuwo lagu sumcad dilayo wasaaradda madaxda uu ka yahay. Al Sandani waxa uu sheegay inaanu jirin qorshe lagu iibinayo dhismayaasha safaaradaha Yemen ee ku kala yaala adduunyada, ta Soomaaliyana ay ka mid tahay. Wararka soo baxayna ay yihiin kuwo ku tiri kuteena oo dacaayada. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadal hayay in xukuumadda adduunku uu aqoonsan yahay ee Yemen, hase ahaatee dibad wareega ay doonayaan inay iibiyaan safaaradda ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Dalalka Soomaaliya iyo Yemen ayaa xidhiidhkoodu yahay mid muddo dheer jiray, waxaana salka uu ku hayaa baayac mushtar iyo dhaqanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.